Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Novembar sanada 2025-ka, waafaqsan ee 13-ka bisha Jamaadul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qorshaha ciidamada caalamiga ah ee lagu geynayo marinka Gaza, arrinkaasi oo lagu wado in Mareykanka u gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, tallaabo Israa'iil ay kasoo horjeedo una aragto halis weyn oo kusoo fool leh. Haddaba, imise wadan ayay ka koobnaan doonaan ciidamadan? Ma waxay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin ah mise kuwo fuliya howlgallo si ay hubka uga dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: qabaa'ilo taabacsan Xuutiyiinta oo soo bandhigay awood ciidan, tallaabo jawaab u ah hanjabaadii Netanyahu ee baabi'inta kooxda reer Yemen. Ciidanka Israa'iil oo sii wada xadgudubyada heshiiska xabajoojinta ee Gaza ayaa duqeymo ka wada deegaanada marinka Gaza, gaar ahaana bartamaha Gaza iyo bariga Khan Yunis. Israel oo walwal ka qabta dhaqdhaqaaqyada kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah oo si dhow ula socota dadaalada lagu dhisayo awoodaheeda military. Amiirka Qatar oo ugu baaqay bulshada caalamka taageero dheeraad ah oo loo fidiyo Falastiiniyiinta. Britain oo soo bandhigtay qorshe dhigaya qaabka hubka looga dhigi doono Xamaas. Maleeshiyaadka RSF oo duqeymo horleh ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Daarfuurta Waqooyi ee galbeedka dalka Suudaan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhaynteenu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biira. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga Suudaan, halkaasi oo shabakada dhaqaatiirta ee Suudaan ay sheegtay in ilaa toddoba qof ay dhinteen kadib markii ciidanka RSF ay duqeeyeen isbitaalka caruurta ee deegaanka Karnoy ee gobolka Daarfuurta Waqooyi ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan. Shabakada caafimaad ee aan dowliga ahayn ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay arrintaasi kadib markii guddiyada gargaarka ee Suudaan ay hore ugu eedeeyeen kooxda RSF inay bartilmaameedsadeen deegaanada Karno iyo Tena oo u jira isbitaalka caruurta ee Korney ee oo waqooyiga gobolka Daarfuurta Waqooyi ku yaala. Arrintani waxay imaaneysaa iyadoo Suudaan ay weli ku jirto dagaalo dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka milatariga iyo kuwa RSF tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-kii. Dagaalkaasina uu sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakicinta ku dhawaad 13 milyan oo qof.
Ciidanka RSF waxay hadda gacanta ku hayaan dhammaan xarumaha shanta gobol ee gobolka Daarfuurta ee galbeedka dalka Suudaan, marka laga reebo qaybo kamid ah xagga waqooyi ee gobolka Daarfuurta Waqooyi oo weli ay maamulaan ciidanka militariga, oo ay ku jirto degmada oo ay ku jiraan ee degmooyinka Kornay, Ambro iyo Tina. Waxaa sidoo kale jira deegaana ay maamulaan ciidamada dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyay SLM oo uu hogaamiyo Cabdulwaaxid Maxamed Nuur, oo ay kamid yihiin deegaanada ay ku sugan yihiin deegaanka Tawiila, oo ah meesha ugu badan ee ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ka badbaaday gaboodfaladii RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir, iyadoo ciidanka militariguna uu gacanta ku hayo inta ka badan ee 13 gobol oo kale oo ku yaala koonfurta, waqooyiga iyo bariga iyo sidoo kale bartamaha dalka Suudaan, oo ay kamid tahay goobahaasina caasimada Khartuum. Hagaaga haatanna xagga Yemen. Qabiilo taabacsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ku sugan waqooyiga caasimada Yemen ee Sanca ayaa qabtay isu soo bax iyo bandhig safaf ciidan ah si ay u muujiyaan abaabul dagaal iyo diyaargarow ciidan oo ka dhan ah weerar kasta oo cusub oo Israa'iil ay la maagan tahay dalkooda. Sida ay warisay wakaalada wararka Anadol, boqolaal odayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan qabiilooyinkan taageera Xuutiyiinta ayaa isugu yimid deegaanka Arxaab ee waqooyiga Sanca, iyagoo uu sameeyey isku soo bax hubeysan oo ciwaankiisu ahaa "Daacad ahaanshiyaha dhiigga shuhadada, abaabulku wuu socdaa, diyaargarowguna waa uu sareeyaa." Ka qaybgalayaashu waxay siteen hub fudud iyo hub dhexdhexaad ah, waxayna ku qaylinayeen halkudhigyo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Qabiiladaasi waxay abaabuleen bandhig ciidan oo jawaab u ahaa hanjabaado uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku tilmaamay Xuutiyiinta halis weyn oo Israa'iil ay wajahayso haatan. Netanyahu waxa uu sheegay in weerarada Xuutiyiinta ee ka imaanaya Yemen ay yihiin kuwo si wadajir ah ay ula qorshaysay Iiraan, islamarkaana la sameyn doono wax kasta oo looga hortegi karo khatartan, sida ay qoreen warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Bayaanka kasoo baxay isu soo baxa ayaa ugu baaqay qabiilooyinka Yemen inay tagaan xarumaha abaabulka si ay u qaataan tababar ciidan iyo tababar difaac oo ay ugu diyaar garoobaan wareeg kasta oo dagaal ah oo ay la galaan cadowgooda sida Israa'iil iyo garabkeeda Maraykanka. Iyadoo jawaab u ah dagaalka baabi'inta ah ee lagula jiro Falastiiniyiinta Gaza, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay weeraray Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaalo nooca balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxayna sidoo kale weerareen maraakiibta la xiriirta Israa'iil ama kuwa u socda ee Israa'iil, gaar ahaana kuwa gooshaya marinada badda Cas. Waa hagaag daawadayaal, waxaynagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimilada dhankeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimilada dhankeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 5 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimilada dhankeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Jabuuti heerkulka cimilada dhankeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Gaarisa heerkulka cimilada dhankeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina Boosaaso heerkulka cimilada dhankeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Tahay intaynan u gelin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub Oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, warar iyo faallooyinba waxaad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu wararka ugu dambeeyay ee xagga Gaza qoraansano. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen deegaano ku yaala bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Duqeyntani ayaa lagu bartilmaameedsaday dhowr goobood oo ku dhow magaalada, taasi oo dhowr jeer hore loo duqeeyey maalmahan, iyadoona howlgallada militari ee Israa'iilna ay kasii socdaan guud ahaan Gaza, islamarkaana ay sameyneyso xadgudub ka dhana heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Dhinaca kalena, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay saacado badan wadeen duqeyn culus oo ka socota bariga deegaanka Almuqaraqa ee bartamaha Gaza. Duqeynta joogtada ah ayaa walaac weyn ka dhalisay ee saameynta ay ku yeelan karto dadka rayidka ah iyo kaabayaasha deegaanka, weli gaar ahaana dadka reer Gaza oo xabad joojintii kadib kusoo laabtay deegaanadii burbursana. Isla wararka Gaza aynu kusii soconay, amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay kordhiyaan dadaalkooda taageerada shacabka Falastiin, waxaana uu ugu baaqay dalalka adduunka inay bixiyaan kaalmo degdeg ah oo lagu dhisayo mar kale Gaza iyo in la daboolo baahiyaha degdega ah ee dadka deegaanka, isagoona carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiintu u baahan yihiin taageero kasta oo suurtagal ah si ay ula tacaalaan cawaaqibta bini-aadan ee duulaanka Israa'iil. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Israa'iil ay si dhow ula socdaan iskudayada Xisbullah ee lagu dhisayo, sida hadalka loo dhigay, awoodaheeda military, sida uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa. Saraakiil ciidan ayaa ka digay in dadaalada sii kordhaya ee Xisbullah ee lagu soo celinayo awoodaheeda ay keeni karaan Israa'iil ay ballaariso howlgaladeeda ka dhanka ah Lubnaan. Ciidanka ayaa si gaar ah ula soconaya, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqyada Xisbullah ee waqooyiga webiga Litani ka soconaya, meel waxyar u jirta xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Qiimeyn sirdoon oo dhowaan la sameeyey ayaa tilmaamaysa in Xisbullah ay si firfircoon uga shaqeynayso inay soo ceshato awoodaheeda ciidan iyo sumcadeeda, taasi oo laga yaabo inay la xiriirto arrimo gudaha Lubnaan ka soconaya. Ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono khatar kasta bilowgeeda, iyadoona loo eegin sababaha kooxda, waxaana uu xusay in ciidanka Lubnaan ay ka fogaadeen isku dhac Xisbullah lala galo, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin kooban si ay u joojiyaan dib u habeyntan cusub ay wadaan Xisbullah oo ay ku sameyneyso awoodaheeda military. Waa tahay, aynu wararkii Gaza mar kale dib ugu laabanay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, Yvette Cooper, ayaa sheegtay in dalkeedu uu soo jeediyey qorshe hubka looga dhigayo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, iyadoo carabka ku adkeysay in London aysan rabin weeraro Israa'iil ay ka geysato Gaza, balse ay rabto xabad joojin joogto ah oo ka dhaqan gasha marinka Gaza.
Waraysi ay siisay telefishinka kanaalka afraad ee Britain, Cooper waxay sheegtay in jidka keliya ah ee looga gudbi karo xabad joojin oona u gudbi karan looguna gudbi karo nabad cadaalad ah oo waarta uu yahay in la gaaro xalka laba dowladood. Waxayna intaasi ku dartay inaysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu joojinayo gargaarka biniaadantinimo ee Gaza la gelinayo, iyadoo xustay inaan la aqbali karin in caruurtu ay gaajoodaan. Iyadoo la fulinayo qodobada heshiiska xabad joojinta iyo qorshaha nabadeynta ee Trump uu soo bandhigay Gaza ku saabsan, qulqulka gargaarka Gaza la gelinayo ayaa haatan kordhay. Wargeyska The Mirror ee Britain ayaa wareysi gaar ah la yeeshay wasiir Cooper, iyada oo sheegtay in dadka Gaza aysan awoodin inay sugaan gargaar lasoo gaarsiiyo. Wasiiradu oo booqashadeeda ugu horeysay ku joogta ee gobolka Bariga Dhexe tan iyo markii ay xilka qabatay, waxay adkeysay baahida loo qabo in la dedejiyo gelitaanka gargaarka ee gudaha Gaza, iyadoona sii raacisay in gargaarka Britain uu haatan ku xaniban yahay Urdun, balse ay ka go-an tahay inuu hubiso in gargaarkaasi uu gaaro gudaha marinka Gaza iyo dadka u baahan. Waa xagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oo nalaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, sirdoonka iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qorshaha ciidamada caalamiga ah ee lagu geynayo marinka Gaza, arrinkaasi oo lagu wado in Mareykanka uu gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadaasi ayaa Israa'iil ay kasoo horjeedaa, waxayna u aragtaa in halis weyn oo kusoo fool leh ay tahay tallaabadaasi iyo in ciidamo nabad ilaalin leh la geeyo gudaha marinka Gaza. Haddaba imise wadan ayay ka koobnaan doonaan ciidamadan la qorsheynayo in marinka Gaza loo geeyo nabad ilaalin? Ma waxay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin ah mise kuwo fuliya howlgallo si hubka looga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin arrimahani ku aadan iyo sida uu wax u socdaan waxaa soo jeedinaya oo soo diyaariya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dowladda Maraykanka ayaa bilowday tallaabo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga ansixinayso qaraar lagu dhisayo ciidan caalami ah oo awood ballaaran ku leh marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha dagaalka kadib ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee deegaanka. Warbixin uu daabacay bogga wararka Axios oo soo xiganaya qaraar horudhac ah oo Maraykanku uu diyaariyey ayaa lagu sheegay in Washington ay u dirtay qaraarkaasi dhowr xubnood oo ka tirsan golaha si loo dhiso ciidan caalami ah oo ka howlgala Gaza. Qaraarku waxa uu siinayaa Maraykanka iyo dalalka ka qaybgalaya sharciyad ballaaran oo ay ku maamulaan kuna ilaaliyaan ammaanka Gaza, waxaana uu qaraarkani uu ku baaqayaa in guddiga nabadda ee ka jira marinka Gaza uu sii jiro ugu yaraan ilaa dhammaadka 2027. Dukumentigu waxa uu sheegayaa in ciidankani uu mas-uul ka noqon doono sugidda xuduudaha Gaza ee ay la leedahay Masar iyo Israel, ilaalinta dadka rayidka iyo marinada gargaarka, waxaana howlaha ka mid ah burburinta iyo ka hortaga dib u dhiska kaabayaasha ciidan. Sidoo kale waxa uu qaban doonaa hubka dhigis. Waxaa kale oo uu tababari doonaa ciidamada booliiska Falastiin ee la shanqeyn doona ciidamadani caalamiga. Sida ay sheegtay shabakada Axios, ciidankani caalamiga ahi waxa uu gacan ka geysan doonaa xasilinta xaaladda amni ee Gaza, isaga oo xaqiijinaya in marinka Gaza laga dhiso mid ciidan la-aan ah oo lagu sameeyo hubka dhigis. Axios waxay soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in qaraarkani uu noqon doono saldhigga wadahadallo dhowaan u bilaaban doona xubnaha Golaha Ammaanka. Sarkaalkan Maraykanka waxa uu sheegay inay dowladda Washington ay dooneyso in codka loo qaado abuurista ciidan toddobaadyada soo socda iyo in ciidankani ugu horeeya la geeyo Gaza bisha January sanadka dambe 2026. Waxa uu intaasi ku daray in ciidankani caalamiga ah uu noqon doono mid fulin ah oo aanu ahayn ciidamo nabad ilaalin, islamarkaasina ay ka koobnaan doonaan ciidamo ka kala socda dalal badan, laguna dhiso wadatashi lala yeesho guddiga nabadda ee Gaza. Dhanka kalena, warbixin uu baahiyey telefishinka Fox News ayaa soo xigatay agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka Tulsi Gabbard oo sheegtay in 16 dal iyo 20 hay-adood oo dowladeed ay ka qayb qaadanayaan ciidankan caalamiga ah ee lagu xasilinayo Gaza.
Warbixinta ayaa sheegtay in Galbraith ay booqasho lama filaan ah ay ku tagtay xarunta Mareykanka ee isku duwidda howlaha ee ku taala Kiryat Gat, Israel, islamarkaasina ay soo dhigtay sawiro iyada oo la hadlaysa saraakiil Mareykan iyo kuwa Israa'iiliyiina. Hadalla ay jeedisay intii lagu guda jiray booqashada Galbraith waxa ay sheegtay in xarunta iskuduwidda ay tusaale u tahay waxaa dhici kara marka dowladuhu iskugu yimaadaan iyada oo leh dana mas-uuliyadeed oo midaysan, waxaana ay ka hadashay rajada iyo rajada wanaagga muuqda keliya maahan Israel balse guud ahaan Bariga Dhexe, ayaa ay tiri. Warbaahinta News Nation ayaa iyaduna soo xigatay sarkaal ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo sheegay in madaxa sirdoonka qaranka uu booqday isgoyska Kerem Shalom oo ku yaala xadka Gaza. Intii lagu guda jiray booqashadan, Galbraith waxaa kale oo loo sharaxay howlaha gargaarka biniaadantinimo, sida uu sheegay sarkaalkani oo intaasi ku daray in booqashadani ay ahayd mid lagu taageerayo yoolka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee nabad u keenitaanka gobolka. Sarkaalku waxaa kale uu sheegay in Galbraith ay kulamo ay la yeelatay madaxda sirdoonka ee Israel. Maalmo ka hor, wargeyska The Telegraph ayaa soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo sheegay in ciidamada ka howlgeli doona dhulka Gaza uu ka imaan doono inta badani wadamada gobolka si loo yareeyo xiisadaha. Dhowaan madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka xasilinta Gaza la geyn doono dhowaan, isagoo sheegay in hogaamiyaasha ciidankani lasoo xulayo. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio waxaa kaloo uu sheegay in qorshayaal socda lagu wado in lagu ansixinayo ciidankani caalamiga, balse shuruudda laga dhigay in ay ku habboon tahay dhinaca Israel. Geynta ciidamadani marinka Gaza ayaa la filayaa inay qayb ay ka noqoto hirgelinta heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 10-ka bishii Oktoobar. Maraykanka iyo Israel waxay doonayaan in ciidankani caalamiga ah uu suurtogeliyo in hubka laga dhigo Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta ee hubeysan, lana soo celiyo ammaanka. Laakiin kooxaha mucaaradka ayaa sheegay inay aqbalayaan oo keliya in ay noqdaan ciidamo kala dhexgala saldhigyada xadka ilaalinta iyo kuwa kormeerka fulinta heshiiska xabajoojinta iyadoo lagu salaynayo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono ama ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Towfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.